Madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay gaaraan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedii lagu kalsoon yahay. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu maanta tegaya Garowe, halka Xaaf isagana la filayo inuu socdaal dhulka ah ku gaaro Garowe isla toddobaadkan. Ujeedada socdaalka mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay inay martiqaad ka heleen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si ay uga qayb galaan munaasabadda sanad guuradii koowaad ee doorashadii Puntland. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wadaa inay maalmaha soo aadan ay u ambabaxaan Garowe, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan Puntland. Munaasabadda sanad guurada koowaad ee doorashada Deni ayaa la filayaa inay isku keento siyaasiyiin u badan dhinacyada kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, sidoo kalena aad ay ugu yaraadaan munaasabadda dhinacyada dowladda taabacsan. Inta ay joogaan Garowe, Deni iyo Xaaf iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ka wada hadli doona sida arrimahoos ay nagu soo gaareen doorashada 2021 ee Soomaaliya iyo xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maraya heerkii ugu xumaa abid.